War soo dhawaada, war degdega aan wadaa. Raaskambooni meeshii la yidhaha waraa ka soo cusboonaaday. Nin adduunyo joogo maxaa aragti kuu laaban? Meesha in lagu kala tegey oo lagu kala baxay, maadaama aysan network lahayn aan u malaynayo, waa lagu soo baaba'a. Haddana maantaa lagu baaba'a. Warkaan kuu wado meel iiga qora caawo. War waxaan wadaa cusub. Laba diyaaradood aa ka soo degta magaalada Muqdisho oo dhaawac ka buuxo, ilkahaas ka marayo. Labadaas diyaaradood oo hadda ka soo degay magaalada Muqdisho, anigu been ma sheegaayo, wax beenan inaan soo gudbiyo ma rabo. Waxaa ku jira taliyihii nabad sugidda Jubbaland. Hadalkayga u fiirso, taliyihii nabad sugidda Jubbalandaa ku jira, waa qodob. Qodobka labaad, waxaa ku jira taliyihii madaxtooyada Jubbaland, waa qodobka labaad. Hadalkayga u fiirso. Warbal warkaan sheergareeya. Mucjisadu meeshay ka timid iyo meesha Jubbaland laga soo weeraray ma garanayo. Anaa kaa qaban doonay, ukaadi ninkaas igu soo celceliyo. Labadaas diyaaradood oo hadda soo degtay, saaxiibayaalow, aan war inkaga wadaa. Labadaas diyaaradood oo hadda soo degtay, dhaawacaa ilkahaas ka maraya. Mid way horreysaa, waxaa laga dejiyey 30 qof. Midna waxay wadaaha lagu yiri 50 iyo dhowr qofay wadaa. Waxay isugu jiraan Jubbaland iyo waxay isugu jiraan iyo ciidamada dowladda. Halkee laga soo qaadayaa marka labada dhaawacba? Labada dhaawacba waxaa laga soo qaadayaa, anugu ma aqaan meel laga soo qaadayo, laakiin diyaaradaha waxaa la iigu sheegay Kismaayo inay ka yimaadeen oo Kismaayo laga soo diray. Waa sax, Kismaayo isbitaal caalamiya oo si international wax u daaweyn kara kuma yaalaan. Raggaasoo dhan waa lasoo qaada, Digfeera lagu soo shubo. Runta iyo xaqiiqda markaan kuu sheego oo aan daacad kuula warramo, waxaan rabaa inaan xaqiiqda dhabta ah aan sheegaan rabaa anigu. Marka ilmaadee riyaal ii kaadiya, ragga isoo wacayo anaa inku soo celinaye. War nimankaan ma sugayaasha maxay ahaayeen? De maba sugaayaane. Waxaa waaye marka nimanka hadda la keenay oo dhaawaca ahaa iga yaabshay. 3 saac oo subaxnimo dagaal xoog lahaa ka dhacaa lagu leeyahay. 3 saac oo subaxnimo dagaal xoog lahaa ka dhacaa lagu leeyahay meeshaan la yidhaahdo, ii sheegeen, meeshaan la Raaskambooni. Anigu dib uguma laaban, waa ka niyad jaba. Markaan ka niyad jabay oo aan anigu ka niyad jabay, dib uma raadin, waa iska daayey. Xaqiiqda dhabtaan rab fiicana moogta qofku inuu sheego. Warkaasaan soo baarayaa waxa ka jira. Fanaxna waa ka soo hadlay oo yiri geesaan ka joognaa meeshaan la Raaskambooni, welina waa dagaalamaynaa. Waryaa la yaqaana, rasuul yaqaan. Waxbaan soo hubinayaa, waa isdejinayaa. Anugu shalayda horaan ka samra, dhiikarkii aan ka qaadaan la seexda. Hadeertaanaan kusoo baraarugo taliyihii nabad sugidda oo la keenay, taliyihii nabad sugidda Jubbaland iyo taliyihii madaxtooyada Jubbaland oo Digfeer laga soo dejiyey, diyaarad hadda laga soo dejiyey oo la geeyey Digfeer, oo maaragtay ilaan waa niman Soomaaliyeed oo maaragtay amara la siiyey. De iyakaba aadaa la yidhi meeshaas amaraa la siiyo. Kuwaasna waa la qalday, kuwaana waa la qalday. Anigu runaan aqaanaa, labada ciidanba si fiican loola dhaqmo. Kuwaana dhaawacooda waxay yimaadeen waddankooda, caasimadooda yimaadeen, kuwaasna waddankoodii ku dhaawacmeen. Labaduba amara la siiyey, amarayna meesha ku tageen. Labada ciidanba nin walbaba meesha uga yimaada si fiican loola dhaqmo. Anigu waxaan wadaa warkaan degdegaahan wadaa. Warkaan waa soo baarayaa, si fiican u soo baarayaa. Ilaa aan xogtiisa soo helayana xaqiiq inkama siin karo. Saakay 5 saac, 4 saac raggii kusoo dhaawacmay oo kusoo le'day meeshaan la yidhaahdo, oo kusoo dhaawacmay meeshaan la yidhaahdo Raaskambooni ayaaba Muqdisho hadda laga keenaa lagu leeyay. Majin baa ku dagaalay. Wax wada iyo wax ka warramaa midnaba ma arag. Soo dhawa.